Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo war qoraala soo saaray ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Xirsi waxa uu madaxweyne Biixi uga digay in dalkaanu xaalad fawdaa gelinin, isagoona sheegay in madaxweyne Biixi haddii uu kusii adkaysto arrinta furista urur siyaasadeedyada in dalku uu geli doono xaalad halis ah. Madaxweyne Biixi ayaanu u sheegay inuu u diyaargaroobo qaadidda mas-uuliyadda xaaladdaasi. Warkani qoraalka ah ee uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga Waddani oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynuhu waxa uu ku tumanayaa sharcigii iyo dastuurkii ummaddu ay ku heshiiyeen ee isaga laga doonayay inuu ilaaliyo oo uu dhowro. Hadalkiisii shalay iyo kii uu soo dhiibay wasiirkiisa warfaafinta labaduba waxa ay daliilu yihiin in madaxweynuhu uu meel iska saaray sharcigii dalka ee uu madaxweynaha ku ahaa, isagoo doonistiisa shakhsigaa ka doorbidaya ilaalinta sharciga dalka. Madaxweynuhu, sida aynu ognahay, waxa uu ku ololeeyey sarraynta sharciga, balse afartii sanno ee uu joogay waxa uu caado ka dhigtay kutumashada sharciga iyo faragelinta hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu fariin faragelin qaawan ku ah golaha wakiilada oo uu soo dhiibay wasiirkiisa warfaafinta, kaasi oo warbaahinta si cad uga sheegay in isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha inuu dhaqangel yahay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo golaha wakiilada hor yaalla. Taasina waxay ka soo horjeedaa qodobka 37aad ee dastuurka Somaliland oo caddaynaya kala madax bannaanshaha hay'adaha qaranka. Haddana madaxweynuhu waxa uu mar kale ka hadlay xeer lambar 14 oo weli hor yaalla golaha wakiilada, isagoo sheegay inuu isagu saxeexay xeerkaasi, balse golaha wakiilada waxaa hor yaalla xeer uu madaxweynuhu leeyahay waan saxeexay oo isagu ku soo celiyey golahaasi, isagoo soo raaciyey soo jeedin la xidhiidha inay wax ka beddelaan xeerkaasi qodobo ka jiro oo dastuurka ka hor imanaya. Haddaba waa yaabe, ma laba madaxweyne ayaa dalka ka jira, mid xeerka saxeexay iyo mid golaha wakiilada ku soo celiyey? Madaxweynuhu waxa u muuqdaa inuu ku dawaqay hoggaamintii dalka, taladii sharci yaqaanadana aanu qaadanahaynin. Mudan madaxweyne, dalka fawdaha gelin. Inaad xeerkii ku hor yaallay aad golaha wakiilada ku soo celisaa waa awood aad leedahay, hase yeeshee inaad ka diba timaaddo awood uma lihid. Waa fawdo, waa jahawareer ka muuqda inaadad fahansanayn xeerarka iyo dastuurka dalka, danna aadad ka lahayn. Madaxweyne, shacbiga sixir bararka iyo abaaruhu ay ku habsadeen ayaa ku sugaya ee intaad yoyootanka ka baxdo dadkaaga u shaqee, doorasho madaxweynena ka shaqee. Haddii aad fawdo ku sii socoto, dalkani halis ayuu gelayaa ee mas-uuliyadda fowdadaasi ka dhalata u diyaargarow, ayuu ku soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.